Ceelka wuxuu qodan yahay, maaragta, ilaa 200 oo mitir. Wuxuu ka mid yahay, maaragtay, biyihiisa waa meel hoose ka soo baxaan. Waxaa loogu talagalay marka haantaa inay biyaha ku dhacaan. Number one, haanta meesha koowaad oo biyaha qaban doonto waaye. Mararka qaarna waxaa loo isticmaalaa kayd ahaan. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa ceelka biyaha waxuu isticmaalaa solar, mararka qaarna matoor oo isticmaalaa. Solarka waxaa loogu talagalay xilliyada qoraxda jirto oo, maaragtay, qoraxdan oo noo joogto, energyga dabiiciga ah intaa ka faa'iidaysan karno, qofka inuusan isticmaalin matoor oo shidaal iyo waxyaabahaas qarash ku kordhin karo, maadaama ujeedka guud oo beerta laga leeyahay ay tahay qiimo hoose inay galaan, wax badan ay kasoo laabtaan, si markaa qofkii iyo, maaragtay, wadankii faa'iido ugu soo laabtaan. Solarka markuu biyaha soo saaro, marka haanta waxaa loogu talagalay, tusaale oo kale, habeenkii qorax ma jirto, in qofka habeenkii, maaragtay, uu matoorkiisa intuu kacsado, haanta biyaha intuu kala dego, beertiisa uu ku waraabsado. Haddii soo toos intii kugu saarto, haddii tusaale oo kale beerta furyaalkan waa meesha biyaha beerta dhan laga xakumo waaye. Beerta haddii inta laga xiro biyaheeda, nafaqooyinkeeda, waxyaabahaas dhan waa meesha keliya, maaragtay, laga control. Marka qaybtan aad joogno waxaa la isku dhahaa control section ama qaybta controlka beerta. Marka halkan waa meeshii, maaragta, lagu qasi lahaay nafaqada. Meeshaa lagu qasaa, meeshaan laga furi doonaa. Marka laba fura hadda noogu xiran meeshaan. Kaa haddii aa furno, waa biyihii imaanayay. Kadib baashaa markii nafaqada aa ku shubatid, way kuu buuxinaya. Marka biyihii markaa kula qasatid ay kuu buuxsan tahay nafaqada, waxaa samayn doonaa kan inaad furatid si markaa ay u baxdo nafaqadii halkaa. Furaha kalena biyihii ceel ka imaanaya iyo biyihii nafaqada halkan ee beerta si toos iskula aadaan, maaragta, ay u qaadato beerta oo geed walba meeshiisa ugu tagaan biyaha. Waxaa loogu talagalay in nafaqada marka halkaa laga siiyo. Nafaqada laba qeyb waaye. Qeyb waxaa la sameeyaa caleenta looga buufiyaa nafaqooyinka dareeraha, waxyaabahaasoo kale. Waxaa la sameeyaa caleenta looga buufiyo dalaga. Waxaa kuu saaran marka kuwo biyaha loo raaciyo oo, maaragta, waqti badan ay kugu qaadanaysa inaad ku buufisid ama loogu talagalay geedka waraabka maruu ku qaadanayo ay ku habboon tahay. Marka adigoo ka fiirinaysa midda kugu habboon, haddii qasitaan ay tahay, waxaa loogu talagalay halkaa cabirka loogu talagalay inaad ku qasatid. Markaa ku qasatid kadib aad ku xirtid halkaa, marka biyaha aad kasii furtid, si markaa beertii nafaqadii iyo biyihii ay iskula gaaraan. Tubooyinka markaad dhiganaysid waxaa, maaragtay, ku xiran tahay dalaga aad beerayso nooca ooya. Xagga maxay isku jiraan? 40 sentimitir dhan. Halkan laakiin waxay isku jiraan 5 mitir. Geedaha macnaha markay dhisaan garinayso waxaa loogu talagalay inaysan isdhex gelin, maadaama geedo waaweyn ay yihiin. 5-taa mitir ay isku jiraan. Marka waxaa la sameeyaa inta badan geedkan iyo geedka kale waxaa laga yaabaa 5 mitir inay isku jiraan ayagana. Tubadan marka labada dhinac waa ka dhigan kartaa, deetan hal xabbay kuu noqon kartaa. Sidoo kale tubadan markaad soo furatid, tubadan geedkaas ilaa geedkan aad wax kugu beerin, intaan kale waxba kuguma beerno, looguma talagelin marka intaan kale biyo kaaga khasaaraan. Soo marka waxaa u baahan tahay keliya geedka hoostiisa inaa, maaragtay, biyihii ay kuugu dhacaan.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Faarax, maamulaha dugsiga sare ee farsamada gacanta Gaalkacyo, ama loo yaqaano Madrasatul Faniyatul Masriyatul Gaalkacyo. Maanta waxaan joognaa beerta Bilan Macruuf Group. Waxaanu u nimid ardada, gaar ahaan qeybta fanniga beeraha ee dugsiga sare, galaasyada takhasusaadka ku jira, inaan ku tusno goob beeraha meeshan iyo sida ay u shaqeynayaan, qeybaha waraabka, qeybaha nafaqada, maareynta beerta, cudurrada sida loola tacaalo, caqabadaha beeraha gobolka Mudug ay wajahayaan, waxyaalahaasoo dhan in ardadu arkaan. Iskuulka Gaalkacyo Technical wuxuu isugu jiraa laba qaybood: qeyb dugsi sare farsamo gacana iyo qeyb vocational training center. Qeybta vocational training centerka waa qeyb koorsooyin gaagaaban ka baxaan. Qeybta technical secondary schoolkuna waa qeybta dugsiga sare oo 3 sana ah oo injineero ajaanib oo masaare ay joogaan. Ardayguna 2 sano, 3 sano, labada sano hore uu ardaygu qaadanayo maadooyin kobana, sanadka u dambeeya takhasus diyaarinayo. Takhasusaad ka baxa waxaa ka mid ah beeraha, faaradda, korontada iyo electroniga. Marka aad baan ardadu horumar uga samaysay. Bulshada Soomaaliyeed, reer Gaalkacyood, reer Puntland, waxaan leeyahay kusoo dhowaada farsamada gacanta. Runtii ardada, dhalinyarada, wiilashii, gabdhaha oo beeraha bartay oo maanta halkaan aan keennay, aqoonta ay sameeyeen, cilmiga ay qabteen, sida ay wax uga bedeli doonaan reer Puntland, Gaalkacyo, insha Allah waa isla arki doonaa. Waa dad dhalinyaraa dugsi saraa, haddana injineeraa, kuna takhasusay qeybta beeraha.
Kana shaqayn kara maanta beer kasta oo ku taala Gaalkacyo, dalagaadka la tacaali kara, ciiddii iyo problemskeeda la tacaali kara, runtii wax badan ka fahansan. Annagoo og cilmiga beeraha inuu aad inoogu yaryahay bulshada reer Puntlandna ama gobolka Mudugna ay la tacaalayaan caqabado badanoo cilmiga beeraha ku saabsan. Salaam calaykum.
Magacaygu waa Jirn Cabdirasaaq Ibraahim Maxamuud. Waxaan ka mid ahay tababarayaasha qaybta beeraha ee dugsiga farsamada Gaalkacyo. Waxaan 3dii sano u dambeysay ka shaqeynayay hanaanka horumarinta wax soo saarka beeraha casriga ah, inuu kasoo shaqeeyay deegaanada Koonfur Galbeed, Banaadir, Hirshabeelle, haddana ku sugan Puntland, magaalada Gaalkacyo. Maanta waxaa si guud aan qaadanay tababar la xiriiro wax soo saarka beeraha casriga ah, sida u shaqeeyaan systemka loo yaqaano waraabka casriga ah ee dhibic dhibicda ama drip irrigation systemka, sidoo kale greenhouse-ka iyo maaragtay sida u shaqeeyo uuna qayb qaato wax soo saarka. Waxaa kasoo qayb galay ardada iskuulka ee Gaalkacyo Technical Center qaybta beeraha, iyagoo maaragta annagoo u kala qaadnay laba qaybood oo ay isugu jiraan qayb maaragtay maalintii koowaad aan siinay iyo qaybta labaad oo ardada oo maanta aan siinay, iyagoo isugu jiro qaybo gabdhe iyo maaragtay wiilal. Waxayna faa'iidaysteen maanta yani siduu u shaqeeyo si guud waraabka casriga ah, inagoo kasoo bilownay qaybta kontaroolka beerta, haddii ahaan lahayd tubooyinka mainlineka ee ceelka kasoo baxo ilaa maaragta kuwa lateraliska oo meesha ugu dambeysa ah, inagoo maaragta u kala qaadnay ilaa qaybo kala duwan. Yani tusaale oo kale mainlineka oo kale markii biyaha uu keeno kale, waxyaabaha ku baranay waxaa ka mid ah inuu u gudbiyo qaybo labaad oo sub mainline ah, taasoo markaa iyada loogu talagalay in laga kontaroolo qaybaha beerta ay ka kooban tahay. Tusaale oo kale haddaa qayb maanta u rabtid inaad nafaqa siisa, qaybta kalena aadan u rabin oo kale, inaad meelo ka xiri kartid oo kale inay kuu leedahay. Intaa markaa kasoo gudubnay sub mainlineka isla baranay, waxaa usoo gudubnay qaybta lateraliska ama tubooyinka. Tubooyinka inta badan oo la isticmaalo, yani drip irrigationka loo yaqaano, waxay ku kala duwan yihiin maaragta ujeedka loo isticmaali rabo iyo maaragta cabirada ay ka kooban yihiin. Tusaale oo kale waxaa laga yaabaa maaragta in dalaga aad ku beereysid uu yahay dalag ku habboon yani tubooyinka cabirkooda ay isku jiraan 15-ka centimeter, 20-ka centimeter, 30-ka centimeter. Marka waxaa isticmaali doontaa tubadii markaa dalaga aad beeranaysid ku habboon. Sidoo kale tubooyin waxaa jiro aanan lahayn drippers ama yacni meelaha biyaha ay kasii daynayaan aan u samaysnayn oo loo baahan yahay adiga inaad u samaysatid, kuwaasoo loo isticmaalo geedaha waaweynka ah, taasoo marka yacni qofka keenayso in meeshii oo geedka ugu beeran yahay markii yacni uu joogo oo kale inuu u sameysto yacni meel yar laga duleeliyo oo yacni cabirka uu ku xirto, si marka labadii geed inta u dhaxaysay ay u beeqaamiso biyihii kaga khasaari lahaa. Ujeedooyinka yacni waraabka hadda inta si guud beerta inta noocu ka kooban yahay waa ku aragnay laba waraab isugu jirto, waraabka casriga oo hadda yacni qaybta tubooyinka sharxeynay ka mid tahay iyo waraabkii kala hore oo yacni haddii ahaan lahayd kanaaliska. Sidoo kale waraabka aragna waxaa ka mid ah waraabka loo yaqaano rusheynta ama sprinkle irrigation, kaasoo maaragtay loogu talagalay inuu siiyo yani cabir. Markaa tusaale kale tubooyinka qaar hadda yani ilaa 9 mitir oo square, yani halkii tubaba inay wareejiso oo biyaha yani ay rusheyn ahaan dalaga ay ku waraabiso, taasoo marka yani beertaada yani siinayso maaragtay dalag cawsaska iyo dalagyada ku habboon inay helaan biyo ku filan marka ay ka faa'iidaysan karaan. Iyadana maaragtay qayb weynay ka ahayd. Sidoo kale waxyaabaha qaadanay waxaa ka mid ah yani sida loo ogaan karo tusaale kale hektarkii oo kale imise geedaa noo geli karto, imise maaragtay nafaqooyinka iyo waxyaabaha sumaha aan sii isticmaali karno, si aan usii ogaano inta geed maaragtay meesha ku bixi karto inaan ogaano, inagoo ardada yacni qaabtii ay inoo xisaabiyeen, taasoo markaa yacni keenayso in ardada ay ogaan karaan inay maaragtay intii meesha geed ay gelayso inay soo saaraan. Sidoo kale yani waxyaabaha aan u sharaxayo oo kale ardada maanta aad ku fahmeen waxaa ka mid ah greenhouse-ka iyo sida uu u shaqeeyo, bacaha iyo shabaqa waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Waxyaabahay qaateen oo kale waxaa ka mid tusaale kale bacda oo kale inaan loo isticmaali karin meelaha kuleylka oo kale, sida maaragta hadda anaga deegaanka aan joogno magaalada Gaalkacyo, in bacdoo kale aysan ku habboonin, ay ku habboon tahay shabaqa. Yani tusaale oo kale maaragtay meelo qaar ay ku habboon tahay bacdan ay jirto, laakiin ay kala fahmaan bacaha meesha ku habboon tahay iyo shabaqa meesha ku habboon tahay. Sidoo kale dalagyada qaar sida loo beero, haddii ahaan lahayd abuurada sida tooska ah loo beero iyo maaragtay kuwa soo mara barbaarinta kadib Fieldiga loo soo gudbiyo. Sidoo kale yani qaabka geedaha la isugu tallaalo, yani maadaama adduunka uu horumaray oo yani geedkii 10 sano ama 6 sano la sugi jiray.